الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، sida ballantu ahaydba waxaa noo jiray su'aalooyin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkii waa noo furan yahay ee kusoo dhowow ee Muxsin. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaalka koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad akhi, waxaad ii weydiisaa sheekha su-aashan. Sheekh, waxay tahay ayuu leeyahay, waxaan ka maqlay qof in timirta loo cuno sixirka iyo isha, oo sunnadii nebiga sala Allahu alayh wasalam inay tahay oo la cuno subax walba, subax kasta ayaa la cunaa 7 xabo. Wuxuu leeyahay marka ma sax baa arrinkaas? Fadal sheekhuna.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa shay jira timirta, nooc kastana ma aha, laakiin waa nooc qaas ah oo nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qaasta nooca Madiina ee cajwada lagu magacaabo. 7 xabo qofkii ka cuna subax walba, timirta xaaladeedu saa ay tahay Madiina ka baxda ee lagu magacaabo cajwa, ma asa sun iyo sixir. Macnaha waa intuusan sixirku ku dhicin, waana intuu suntu asiibin. Aniga cajwaan cunay, sixiraan sunan cabaa macnaheedu ma aha. Macnaha waa inuu laasimo, waa asoo afkiisa qaba inuu cuno, waa inuu mtaqaanaa nooca ahaata timirta. Haddii inta uu isku dardarsado ayaa la yidhaahdaa ma asiibto sun iyo sixir. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaa ka hortag inay markaa tahay oo Ilaahay sabab uga dhigayo inay markaa ka difaacdo. Waxaa dhici karta maanta inuu cuno, beri uusan cunin, laga yaabo maalintaa uusan cunin inay asiibto, laakiin waa qofkii laasimaa loola jeedaa. Waa kow. Teeda kale, haddii qofku ay ku dhacda laftigeeda ee uu markaa cuno, inuu Ilaahay isaga caafiyo sabab ahaan uga dhigana iyada waa iska suuragal, laakiin timir walboo meel kasta taalaa ma aha insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Walaash ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekha iyo ustaadkana. Waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo sheekha ayay leedahay. Waxay leedahay su-aasha salaada ayay ku saabsan tahay. Salaadaha sunnada ah ee la tukado salaada kadib, sida salaada casir iyo salaada duhur, way ka horeeyaan, marka ma tukada bay tiri walaasha. Waxayna tiri kuwaas sunnayaashooda, balse saddexda kale waan ku daraa oo sunnooyinkooda ayaan tukadaa, balse kuwaas kuma daro. Ee dembi miyay igu tahay inaan qaar sunnooyinka qaar tukado, qaarna aan ka tago? Sheekh, fadal sheekhuna.
Bismi illahi raxmaan. Waa shaqo dheeraad ah. Haddii hadda qofka uu shaqeeyo habeenkiina uu iska joogo ama fiidkii hore la yidhaahdo shaqo kaloo yaraa lagu haayaa oo intaas lacag lagu qaadanayo, ma rabtaa? Haa buu leeyahay, wuu gelaa qofka. Wuxuu leey waa ka faa'iidaysanaa shaqadaas weyn ee aan haayo, yaan rabaa inay kaalmo iigu noqoto. Haddii uu iska dhaafo, uu gurigiisa iska fadhiisto, shaqadaa weyn keliya uu ku kalsoonaado, wuxuu ka qaato qofka qabsanaya ma laha. Salaadaha sunnooyinka waa tafadul, waa dheeraad aad iyo aad u weyn. Kulli haddaadan tukana qof wax kuu haysta ma laha, laakiin waxbaa kaa maqan. Aakhira marka la tagaa la yidhi waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabo waa salaada. Haddii nusqaan ay timaado, Ilaah wuxuu leeyahay addoonkayga u fiirfiiriya, wax sunnaa ma leeyahay, sunnooyin uu tukaday ma jiraa oo waajibkii ka nusqaamay loogu kabo. Marka haddaad maanta dhahda haddaan iska dhaafo, haddaanan tukan, haddayn cilad kala jirin, intaasaa kaa maqan adigana. Laakiin maxaa u tukan weyse? Sunno lagugu qabsan maayo. Kow. Teeda kale, xadiidka qudsiga muxuu ahaa? Kama zuula addoonkayga in uu sameeyo, macnaha waxaan ogeysiiyey qofkii weli ani ii sugnaaday la dagaalama ama nacaa, dagaal baan ogeysiiyey. Iguma soo dhowaada addoonkayga Wax xaggayga looga jecel badan yahay waajibaadka. Haddana kama zuulo yataqarabu ilaya binnawaafil, inuu sunnooyinka iigu soo dhadhowaanayo, xataa uxibuhu, ilaa aan jeclaada buu dhaha Ilaahay. Marka sunnada oo la tukado maxaa lagu helaa? Jacayl Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka maanta haddaad dhahdo haddaan iska dhaafo, haddaan iska daayo, haddaan ka tago, wax miya, haddaad ka wada tagto qof wax ku qabsanaya ma laha, laakiin waxbaa kaa ogaataa waxyaabaha siyaadooyinka ah ee shaqooyinka adduunka lagama tago, laakiin tanna ha ka tegin, way fiican tahay. Cilad haddii jirto waa mawduuc kale. Xilligii sunnada aad tukanayd xisad baad ku jirtaa, waajib ma waa iska dhaafi kartaa, safar baad ku sugan tahay, shaqaa lagaa rabaa, arrimo badan oo noocaas hadday jiraan waa mawduuc kale. Laakiin adoo heli kara inaad fursad u hesho inaad sunno tukato, weligaa ha ka tegin, waayo maxabada Ilaahayaa kuu waajibaysa subxaana wa tacaala. Waajibka wixii ka nusqaamana waa lagugu kabayaa. Nin baa rasuulka u yimid, markaasuu dhaha rasuulka Ilaahayoo ka waran haddaan salaadaha waajibkaa tukado, ramadaanka aan soomo, xalaalta aan xalaaleeyo, xaaraantana aan xaaraantinimeeyo, jannada ma gelayaa? Markaasuu dhahay nebiga nacam. Ninkii wuxuu dhahay wallaahi laa asiidu calaa haada walaa anqus, intaa mana ka badinaayo, mana ka siyaadinayo, mana ka nusqaaminayo. Muxuu ka wadaa? Waajibaadka intaa rasuulku ii sheegay sunno dhan ma samaynay, laakiin waajibaadka waxba ka nusqaamin maayo. Rasuulku wuxuu dhahay ee aflax, wuu liibaanay in sadaq, hadduu run sheego. Marka haddii waajibka aad ilaalin karto oo waajibka waxba aadan ka nusqaamin karin, sunnana aadan u baahnayn lagugu kabo, way fiicnaan lahayd. Laakiin waajibka yaa la dayacaa, mar salaadaa naga tagta, mar waa dib baa loo dhigaa, mar waa la hilmaamaa, mar khushuuc ma laha. Waxaasoo dhan bay marka sunnada noo siyaadinaysaa. Marka xaaladaasaa markaa loo baahan yahay sunnooyinkana in allaale intii la samayn karo waa la sameeyaa. Cali bn Abi Taalib wuxuu odhan jiray markaad firfircoon tihiin sunnada badiya. Sunnada saad u badinaysa mar ka mida naftu way caajistaa. Caajisku markuu yimaado waajibkuu ku ilaalsanaana. Laakiin hadda haddaad sunno ka tagto oo caajis yimaado, waajibkaa nusqaamaya hadhow. Markasay taa u dhicin insha allahu tacaala, waxaa la rabaa marka sunnooyinka in la badsado. Waa laba rakacdood oo salaada subax ka horaysa, waa afar duhurka ka horaysa, waa laba duhurka ka dambaysa, waa 8, laba maqhribka ka dambaysa, laba cisha ay ka dambaysa. Salaada casirka hore iyo gadaal wax sunno raatib ay leedahay ma jiro. Laakiin qofka salaada casirkaa tukada ee marka la adimo laba rakacadood ama afar rakacadood iska tukada way wanaagsan tahay, waayo adinkii aqim kasta waxaa u dhexaysa laba rakacadood. Laakiin sunno raatib ah oo ay casirku leedahay markaa ma jiro. Salaad subax kadibna waxba lama tukado, casirka kadib wax lama tukado, maqribka iyo cishaa'iga way ka dadambeeyaan sunnooyinka raatibka ah. Maqribka rasuulku ma uusan tukan baa la yidhi salaada maqribka ka hor, laakiin dadku wuu ku guubaabiyey. Nebiga gadaal maqribka wuu ka tukaday, laakiin wuxuu dhihi jiray salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, tukada maqribka hortii. Qofkii raba ayuu ku daray markii dambe, wuxuuna ula jeeday inay dadku u qaadanin inuu markaa waajib yahay.
Baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Caawa insha Allah saad ujeedaan waa su-aalo iyo talooyinba insha Allah, maadaama walaalaha badankooda ayaguna ay soo dirsanayeen talooyin, qaar kalena ay soo dirsanayeen su-aalo. Marka insha Allah sheekhuna alfaadil, walaalsha ku xigta waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabar xaas ah, ninkaygana waxaa ku adag bay tiri salaada subax, mar kastana wuxuu ku mashquulsan yahay kubad iyo waxyaalo kale oo mashquulinayo. Sidoo kale qur-aankana ma akhriyo. Waan waaniyey bay tiri, mar kasta wax kasta aan u sheegayna mana iga hoos qaadayo. Wuxuu yiraahdaa nafteyda ma kalifayo, waana ogahay waxa fiican iyo waxa xun. Waana dhib qof kula nool haddana xumaan iska daawanayo, waxna aad u sheegi karin. Kitaabkana ka fogaatay, wuxuu aqriyaa bis kitaabka xilliga ramadaanka ah ayuu soo qaadanaya. Marka aad ayaan ugu murugooda ayay tiri, maxaan sameeyaa? Fadal sheekhuna alfaadil.
Bismillahi raxmaan. Waa run oo dhibkeeday leedahay qof kula jooga wanaagna aan lagu karin, waxna loo sheegi karin, asagana aan markaa samaynaynin. Marka dhibkeeday markaa iska leedahay insha allahu tacaala. Qofku Ilaahay hanuuniya horta hanuunisma, qofku Ilaahay hanuun la doona wuu hanuunaa, qofku Ilaahay la doona baadina falan tajida lahu waliyan murshida. Ad hadda ninkan waa waaninaysaa. Nebi Maxamed adeerkiis asoo kor fadhiya laa ilaaha ila Allah dheh ma dhahayi yidhi.
Maba rababa laa ilaaha illa Allah. Macnaha waa rasuulkii sal alla alay wasalam, ilaa Ilaahay tasliya uu siiyey, uu sabar geliyey, uu yidhi iska dhaaf, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adii qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay isagaa hanuuniya qof alaal qofkuu doono. Marka kuwaad adi wacdiga iyo waanada wax sheega ha kala joojinin. Wasiilo walba iyo waddo walba oo aad isleedahay amuu ku toosaana sameey. Saaxiibo uu warka maqlaayo hadday jiraan la kaasho, culimo kale uu warka maqlaayo hadday jiraan la kaasho. Dadaal adiga insha Allahu tacaala. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay hidaayada tuso insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhulfaadil. Walaasha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, waxaan weydiinayaa haddii aad salaad sunno ah tukanayso oo salaatuleyl ah oo aad sahwido, yani haddii aad salaatuleyl aad tukanayso oo sahwido, sujuudu sahwi miyaa la imaanaysaa salaada leylka maadaama ay sunno tahay? Haddana waxay raacisay, waxay leedahay: markaad qur-aanka akhrinayo oo aan ku imaado aayadaha lagu sujuudo, anigoo qur-aanka iska akhrisanaya haddii ku imaado aayadda lagu sujuudayo, markaan sujuudo kadib markaan soo fadhiisto, salaamu calaykum miyaan oranayaa? Fadal sheekhuna.
Bismillaah. Midda koowaad, salaada waajibka ah haddii la sahwiyo, sida sujuud sahwi loola imaanayo yaa salaada sunnadana haddii la sahwiyo loogu imaanaa. Waxa badan inteeda badan waa isugu wada mid. Salaada sunnada sahwigeed waad la imaanaysaa, salaada waajibkana waad la imaanaysaa insha Allahu tacaala. Haddii qofku asagoo qur'aan akhrinaya sujuudda uu soo maro aayadaha tilmaamaya, salaamo noqsi ma jiro. Saad u akhrinayso waad dhacaysaa uun, koraad usoo kacaysaa, haddana qur-aankaaga meeshaad markaa ka wadanaysaa. Saasaa markaa la tilmaamaa. Assalaamu calaykum iyo xataa takbiir ma laha. Marka qofku waxay ilaa hadduu salaad ku jiro waa mawduuc kale, laakiin mar allaala markuu qur'aan akhrinayo ayad sujuud buu soo maray, wuu iska dhacayaa. Dhici kartaa madaahibta gobol ka mida inay dhahayaan oo la takbiirsanaya, waa la salaamo noqsanaya iyo wixii markaa lamid ah, laakiin inta badan salaamo noqsina ma laha, wax kale ma laha. Saad u akhrinayso waa sujuudaysaa uun, kadib waad ka soo kacaysaa, waxaad iska wadanaysaa qiraa'adaada insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhulfaadil. Walaal ku xig wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan shiikha weydiin rabay, walaashay ayaa ninkeeda furay 6 sano ka hor. Marka hadda nin kasta oo ay la sheekaysato way jiranaysaa, wayna mategaysaa. Markaas ninkii way iska burinaysaayo, mana oga sababta. Maxay samayn kartaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Haddaan kusoo celiyo, waxay tiri: sheikh, waxaan rabay, walaashay ayaa ninkeeda furay 6 sano ka hor. Marka hadda nin kasta oo ay la sheekaysato way jiranaysaa, wayna matagaysaa. Markaas ninkiina way iska burinaysaa, mana oga sababta ayay leedahay. Baarak Allahu fiik.
Soomaalida waxay dhihi jirteen saasoo kale, waxaa dhaca ninka iyo naagta marka ay kala tagaan, mid kasta waa inuu qubays ku ordaa. Haddii naagtaba ay leeyihiin ninka markuu naagta furo oo horteed uu qubaysto, iyada nin kale ma helayso. Haddii ayadu ay ka hor qubaysatana, asaga naag kale ma helaayo. Waa iska hadal Soomaali, laakiin waxaa la tilmaamaya waxay tahay waxaan waa iska maqaadiir Ilaahi subxaana wa tacaala. Kow, waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu manaystayna waxaa ka mid ah rumaynta qadarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofku markuu qadarka Ilaahay aamino, qalbigiisu waa istariixayaa. Wuxuu fahmayaa waxaanoo dhan wax culus inaysan ahayn, waxaanoo dhan wax weyn inaysan ahayn. Qofna madaxa lagaa xiray, lagaa xajibay, waxyaabo fara badan oo noocaas maba ku mashquulayaba. Ninkii yimaada oo la sheekaystoo ka tagana, xanuunkan iyo waxyaabahan horta Ilaahay baa wataa, laakiin inta badan calaamaad ka mid ah calaamadaha sixirka inay ka mid yihiin waa suuragal. Oo qofku mar allaala markii inta qof la hadlo ama nin u yimaado ama guur lagu soo qaado, madaxa weynaada, ma taga, xanuunsada, waa calaamaad sixirka markaa ka mid ah, waa iska suuragal. Laakiin wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Wax uu ku dhibi karo qofka bani aadamka ma jiro ilaa Ilahay idinkii maana subxaana wa tacaala. Ilahay waa kun fayakuun, daqiiqada uga qaadi karaa haddii la tala saarto Ilaahay, si dhabnimona loo aamino. Waidaa maridtu fahuwa yashfiini, Ilah wuu caafinaa subxaana wa tacaala. Laakiin 24 sac haddaan la taagnaana, waana la sixray, saanaa nala yeelay, nimankii waana laka buriyey, ninkaasa sabab U ahaa. Adigiina waa ku waalanaysaa. Wax tala saarasha Ilaah iyo yaqiin qalbigaaga ma ku jirto. Waxaa dhici karta inaad waxyaabo fara badan taas lafteeda inay cudur kugu noqoto ayaa suuragal ah. Marka insha Allahu tacaala qur'aan fara badan oo badan inta lagu akhriyo, ayaduna ay akhrisato insha Allahu tacaala, Ilaahayna ha caafiyo. Xilligii la gaaray inay guursatana insha Allah ma matagi doonto, madaxna ma xanuuni doono. Ilahay wakhtigu uu talagalay subxaana wa tacaala insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil. Walaalku xiga wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay, Allaha ku xifdiyo saad kheyrkana la jeceshahay sheekh, alla dartiis ayaan ku jecelnahay iyo dhammaan walaalaha. Sheekh, waxaan isla soconnaa wiil, wuxuu iisoo bandhigay guur. Waxaan ku idhi guur mas-uuliyad ayuu rabaa, waana ka diiday guurkii. Wuxuu dhahay waan ku sugayaa ilaa cimriga inta ka laaban. Aniguna guurka saas baan ka qabaa, sas baan ka qabaa. Sheekh, Allah ku xifdee, bal maxaa talaysiinaysaa beelada? Jazaaka Allahu khayran.
Waxaan tala ku siinaynaa sas ha ka qabin guurka, nasiibaa leedahay. Ninka iska fiiri, diintiisii dabeecaddiisa ogow. Hadduu nin fiicanoo diin fiican noqdo yahayna, sasaan ka qabaa iyo saanaan ka ahay iyo ma jirto. Haddaad maanta sas ka qabta, adi beryo asna saskaa qabi doonaa. Macnaha maalin aad u baahan tahay oo aad leedahay mar un ya hal nin kuu keena aa la gaari doonaa, asna guurka wuxuu ku dhihi doonaa sasaan kaa qabaa. Marka sas ha ka qabin. Haddaad sas ka qabta, asagaa sas kaa qabi doona berito. Markasay taa u dhicin, waxaa loo baahan yahay wixii khayr ah ee kuu yimaada, wixii calafee Ilaahay kuu keenaa lama diido. Waad u jeedaa gabadhii hadda mar kastoo loo yimaado waa matage. Ad hadda maba ma tegaysidba, nimco Ilaahay ku siiya subxaana wa tacaala, adigii baa diidan. Marka hal arrin samee insha Allahu tacaala, ninkaas iska fiiri, dabiicaddiisa iyo akhlaaqdiisa fiiri. Hadduu fiicnaado, Ilahi subxaana wa tacaala u tala saaro. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, gurigaagana dhaqo. Hadduu xumaado, diin iyo dabeecadna waa iska ceyrin kartaa. Marka saas unbaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Xaaladaasaana markaa kugula talin lahaa. Rabbi inaad u mahad celisidna waa lagama maarmaan oo waa loo baahan yahay si Ilaahay agtiisa aad ugu liibaanto insha Allahu tacaala. Waayo guurku waa nisfu diin, diinkaaga bar ka mid ahaa kuu ilaalsanaatay, tiibaa diidantaadi. Maanta waxaa rabtaa mar walba fitno iyo dhibaato iyo waxaan fiicnayn iyo niman kula soo hahadlaan iyo arrimooyinka inaad ku dhex jirto, kadibna qofka shabaq shaydaan uu ku dhaco, dhibaatana markaa ay u noqoto. Taasaa imaatacaala iska gal, Ilaahayna u tala saaro, iskana fiiri. Ayadoo saas ay dhacdhacdo aad dhici karta inuu iska hallaababa, furin yimaado, dagaal yimaado. Ilahay baa loo dhaafaa subxaana wa tacaala. Waxaa khaybiyaadka ah Ilaahayaa yaqaana, laakiin waxaana la amray istiqaaro iyo tala saarasho Ilaahay. Labada qofkii la yimaada Ilaahay ma hoojin doono. Marka taasaa tala ah, xaaladaana sameey Ilaahay idinkii. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Walaasha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Akhi, adiga iyo sheekhaba waan idin salaamay. Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo, iskool baan dhigtaa, marka marmar ayaan wax ciyaar ciyaar ah ciyaarnaa ay leedahay, marka marmar ayaan wax ciyaar ciyaara ciyaarnaa, marka wiilasha in gacanta la qabsadana waa khasab bay leedahay. Maxay diinta ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii qasaba waa gooni, laakiin waxaa dhici karta waxyaabaan qasab ahayn. Ilahi subxaana wa tacaala qofku muslimka ahna waxyaabaha diinta ay mamnuucday inuu galgalo ma fiicnaba, mana inuu sameeyana maba ahanba. Iskuulaad noocaas ah haddii ay jiraanna qofku inuu ku kala raadsado wuu samayn karaa. Inta badanna waxaan maqalnaa qofku waxyaabaha diintiisa in lagu tixgeliyo ay in badan jirto xaalad noocaas wax qoran inuu xaggooda ka yahay. Saa darteed gabdhaha gobolka mid ayagaaba iska rababa ciyaartaas inay la galaano. Waxay rabaan inay dabaashaan, waxay rabaan in mataqaanaa wiilasha gacmaha ka qabsadaan, waxay rabaan waxayba u galaan iskuulaadka gobol ka mid ah xaalad noocaas oo kale ah waa. Marka qofkii isdhowraaya Ilaahayna wuu dhowraa subxaana wa tacaala. Walowlaa fadlu ullahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Fadli Ilaahay ayaa korkiina ahaaday mee hadduusan jiri lahayn qof dahirsanaan laha oo fiicnaan lahaa ma jiro, laakiin Ilaahay baa dahira qofkuu doono subxaana wa tacaala. Marka saad isaga ilaalin lahayd adaa yaqaana, saa isaga xifdin lahaydna adaa yaqaana. Iskuulka wixiisoo dhanbaba wada ciyaar ahba.
Joogitaanka meesha la joogaya iyo waxa aad baranaysa iskuulaadkii waxyaabahaasoo dhanba kulli asaab iska ciyaar ah. Wiilashii gacanta laga qabsanaya waa ciyaar, iskuulka aaditaankiisa waa ciyaar, wixii lagu qoray waa ciyaar, haddaysan diinta iyo islaamkaba ku salaysnayn. Marka bacdamaa saas ay tahay, insha Allahu tacaala, qofka muslimkaa aad ha isku xafido, hana iska ilaaliyo, qeyrkii wanaagana ha lagu dadaalo. Shalay meesha waa loo kala cararaaya, maantana waa laga cabaadayaa. Marka dhibaata weynaa jirtay, Ilaahay idinkan ha idin xafido, diintiinana Allah idin ilaaliya insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Allah subxana watacaala ku barakeeyo. Ani walaalaha siday su-aalaha igu soo qoraan baan u akrinaya insha Allah. Allah idin barakeeyo. Walaalka ku xig wuxuu leeyahay: Sheekh, su-aasha koowaad, haddii aan cuno waxyaabo xaaraan ah adigoon ogeyn, diinteeda wax meyga kasoo gaaraya buu leeyahay. Haddii aan cuno wax xaaraan ah anigoon ogeyn, diinteeda wax ma kasoo gaarayo? Mid kaluu raaciyo wuxuu leeyahay: aniga oo salaada tukanaya, markii la rabo in atixiyaad loo fadhiisto oo aan istaago, soo laabanaya buu leeyahay. Baaraka Allahu fiik.
Ta koowaad, haddaadan ogeyn waxay ku xidhan tahay xilligaa soo xasuusato. Haddii aad soo xasuusto markay kugu tagaan, haddaad awoodi karta inaad soo celiso, waa la soo celiyaa. Abuubakar oo kale ninbaa kharaaj wuxuu u keeno wuu weydiin jiray: xaggee ka keentay? Meel hebel. Waa cuni jiray. Xaggee ka keentay? Meel hebel. Wuu cuni jiray. Maanta Abubakar baahi ma hayse ma aqaane, waa loo keenay, wuu iska cunay, ma weydiinin. Ninkiibaa wuxuu yidhi: maxaa ii weydiin weysay waxaan? Markaasuu dhaha: xaggee ka keentay? Nin baan dhulka Kaahin baan samayn jiray buu yidhi, dadkan khiyaani jiray. Markaan dadka khiyaanana ee nin baa marka intaan kuhane u sameeyey, faal aan u dhigay, lacag ima siinin. Maantaan la kulmay, wixii buu isoo siiyey, kaasaad cuntay. Fartuu gacanta geli, wuu soo hunqaacay la yidhi Abuubakar, uu soo matagay wax allaala wixii calooshiisa markaa galay. Marka sheegu hadduu saa yahay, si xaaraanta waxay ka mid tahay waxyaabahan ducada lagu ajiibine, saas aadan u noqon in la soo celiyo way fiican tahay. Xilli ay kugu tagtay oo aan laga gaari karin haddaad soo xasuusto aad ogaatana, kolley waxaa samayn kartaa la sameeyaa, tawbaa loo cararaa, Ilaahayaa la baryaa subxaana wa tacaala. Xaalku waxaadan ogeyn hadday markaa kugu tagaan, xilligaad ogaataa laga salgaaraa, Ilaahayna inuu kaa cafiyo way u badnaanaysaa insha Allahu tacaala. Ta kale, qofka markuu tukanayo atixiyaadka uu maraayo, hadduu istaago ma soo noqonayo. Waa haddii atixiyaadka koowaad uu yahay. Atixiyaadka koowaad haddii aad hinqato ood istaagto, xataa haddii subxaanallah lagu dhaho oo dhanka istaagga aad u badato, ha soo noqonin, sidaadaa u soconaysaa. Kadibna laba sujuud oo sahwiyaad ku kabaysaa. Oo atixiyaadka koowaad, laakiin ka dambe laakiin kuma jiro. Haddaad soo xasuusto waad soo noqonaysaa, haddii lagu intibaahiyana waad soo laabanaysaa, kadibna sujuud sahwiyaad la imaanaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil. Walaalku xigo wuxuu leeyahay: Sheekh, saddexda waqti oo loo dabaaldego ciidda Christmaska markay dhowdahay iskuullada way u dabaaldegaan. Wuxuu dhahay marka hadda aan ka qayb qaato, si walba aan uga qayb qaatoba, iyo haddii oo ay cuntooyin bixiyaan iyo si kale aan uga qayb qaato, ma dembi ba?
Haa, qofka dembiyaa ka soo gaaraya. Qofka muslimkana ciid buu leeyahay, ummad kastana ciid bay leeyihiin. Ciideennuna waa ciidda islaamka. Qofkii shacaarka Ilaahay weyneeya fa innahaa min taqwa alquluub, sida Qur'aanku tilmaamay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. In shacairta alle la weyneeyaa lagu talagalay, laakiin shacairaha kale in la weyneeyo diintu markaa ma qabto. Marka diinta islaamka waxyaabahay ciidda u taqaano taasaa la hambalyeeyaa oo muslimiinta la rabaa. Weliba ciidaheenna saan soo tilmaanay waa ciido cibaado ah, waa ciid takbiir, waa ciid tasbiix, waa ciid tahliil, waa ciid dikri alle ah subxaana wa tacaala. Taasaa marka ah. Amaa waxyaabo kale ka soo haray, waad aragtay ubax kor loo tuuro iyo nanac la qaybiye iyo buskud iyo waxyaaba noocaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Inta badan waa ka hadalnaan filayaa oo jawaabtii waan bixinay. Waxaana isku guubaabinay shacaarka Ilaahay in la weyneeyo, wixii shacaar Ilaahay aan ahayna in markaa la weyneynin. Ee ciidaha muslimiinta ay leeyihiinna waa la yaqaanaa. Qofka muslimka ahna ciiddiisa inuu ixtiraamo, uu qadariyo, u qiimeeyo waa shay muhiim ah. Labada ciidood ee hadda aan soo marnay waa ciidulfidr iyo ciidul adxaa. Mid kastana takbiir iyo tahliil iyo tasbiix baa lagu dhex samaynayey. Dhar fiican waa la xirtay, shacaar baa la muujiyey, dadka waa wada farxeen.
Ciidaha islaamku maaha ciidaha arrimooyinkan kale ciidaha kale lamid ah, balse waa ciid xataa haddii la ciido ilaa qofka xasanaad uu qoraya subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha kale ka soo haray qofka muslim inuu iska ilaaliyo waa fiicantahay. Taada kale waa in lagu fahmi karaa caqiido fiican inaad leedahay. Maaha qofka diinta aan ku socon markii ciiddiisa uu joogo inuu kugu soo dhiirado inuu ubax iyo wax kuu keeno. Xaaladahaasoo dhan marka qofka muslimka ah sida asaga uu noqdo ama uu yahay yaa markaa lagula dhaqmaa. Marka wax fiican ma aha, hana la iska daaya insha allahu tacaala. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekhuna alfaadil. Gabagabadii aan ku jirnaa insha Allah. Sheekh, walaasha ku xigta waxay leedahay: sheekhow, haddii ninkayga uusan ila soo xiriirin muddo 10 bilood ah, masruufna isiinin, haddii aan fariin u fartayna uusan kasoo jawaabi karin, uusan iga soo jawaabin, ma fasakhi kartaa gabadha, bay leedahay gabadhan insha Allah. Tafadal sheekhuna alfaadil.
Horta arrimooyinka noocaas arrimooyin lagu fasakhma way tahay, laakiin adiga daata ahaan marka laguu jawaabo haa maku dhihi karno. Sababtu waxay tahay waa in marka hore la ogaado fariintaada ma gaarta mise maya. Marka hore kow waad la hadasha, fariin baad u dirtay amuusan helin, bil-aan baad ka sheegatay amuu baahan yahay asagana oo isleeyahay gabadhu marmay kula soo xiriirto $100 kuusoo dhiibto, waa macquul. Waxyaabo fara badan oo waxaa dhici kartaa qofka kala maqan aan lagu kala xukmin karin ilaa in la ogaado waxa uu ku sugan yahay qofka kale maahane. Marka xaaladaasaa marka hore jirta. Laakiin nin haddii la waayo naagtu waxaa yirmi mayso, waa in khaali dhex galaa ama qof qaadi ah, waa in ninkii la baaro, la waraysto, la soo raadiyo, xaaladiisa la ogaado. Intaasoo kale kiiska hadduu ku soo baxo waa lagu samayn karaa, laakiin marka hore shuruudooyin baa kaa xiga insha allahu tacaala. Yahe iska sabr. Asalaamu calaykum.
Baarak allahu fiik sheekhuna alfaadil. Saddexdaas su'aal baa ugu dambeyso mid mid ku weydiinaya. Walaashan waxay leedahay: sheekh, assalaamu calaykum akhi, su-aashan sheekh ii weydii, habeen kasta salaatuleyl inaad tukado ayaan jeclahay, laakiinse iima suurto gasho habeen kasta inaan joogteeyo ayaan rabaa salaatuleylka. Dembi dhaaf ayaan Allah weydiistaa, haddana khayrka waa badsadaa. Ma aqaani ay leedahay sababta aan habeen kasta u kicin salaatuleylka. Marka sheekh, sidee ayay igu fududaan kartaa inaan habeen kasta tukado oo aan joogteeyo? Marka waxay leedahay habeen kasta inaan salaatuleyl tukado waan rabaa, laakiin habeen kasta ma tukado. Sidee igu fududaan kartaa inaan habeen kasta tukado oo aan joogteeyo? Fadal sheekhuna fadil.
Xadiid waxaa jira tilmaamaya qofkii salaada subax ku tukada ee jamaaco wuxuu la mid yahay salaada cishaa'i qofkii jamaaca ku tukada asoo nisfu leyl istaagay. Qofkii salaada subax iyo salaada cishaa'iga jamaaca ku tukadana wuxuu la mid yahay asagoo habeenkii oo dhan istaagay. Axaadiidii tilmaamaa jira. Marka qofka muslimka ah mararka gobol ka mida way ka tegi kartaa qiyaamuleylka. Qiyaamuleylku waajib ma aha oo wax ilaahay qofka ku waajibiye ma aha. Shantan salaadood ayaa qofku waajib ku ah, laakiin salaad la tukada bacda alfariida, waajibaadka kadib, waxaa u fadli badan salaatuleyl buu dhahay nebiga. Soon la soomo ee soomanka kadibna shahrullahi almuxaram baa u fadli badan, bilaha ilaahay oo xurmada leh in la soomo. Marka bacdamaa saas ay tahay, habeenkay kaa tagtana iska daa, habeenkii aad tukatidna ku ajir xisaabso. Way fiican tahay qofka waxyaabaha uu sameeyo inuu daa'imo ee uu joogteeyo, laakiin nafi shaytaanna way isla xiriiraan. Waxyaabo fara badan oo kaa saacidi karaa jira ee qiyaamuleylka, qofku inuu dhaqso seexdo oo kale, qofku in mataqaanaa ilaahay uu ka baryo inuu ilaahay soo toosiyo wakhtiga oo kale, qofku inuu sii diyaar garoobo, macnaha haddii lacala uu soo tooso cadaygiisii, weysqaadkiisii, waxyaabihiisii oo dhan inuu sii diyaarsado. Arrimooyinkaasoo dhan saaciditaan bay noqon kartaa. Moobilka ama saacadda laftigeeda inaad ku buuxsato xilliga la kaco, dad inaad la dardaaranto aad dhahdo saacad hebel haddii la gaaro hala itoosiyo. Waxyaabo fara badan oo kaa saacidi karaa jirtaa, inkastoo la heli kara dad markay saacadda qaylisa demiya. Qofka haddii ikici uu dhoo la kiciyana haye hadhowaan kacaa dhaho. Marka ilaahay baa horta tawfiiqda iskale subxaana wa tacaala, qofku inuu markaa aad iyo aad isqalbiga u gashto, aada u jeclaa, ayadoo saas ay taa laga yaaba inay hurda kula tagto ama aad toosi weyso. Taasna ilaahay subxaana wa tacaala waajib noogama dhigin, Oo wuu naga cafiyey. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan ayaa lagu nasaqay qiyaamuleylkii waajibka ahaan jiray. Marka saasaad samaynaysaa, Ilaahina waad baryaysaa xilli walba iyo wakhti walbaba. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil, Alla subxaana watacaala waqtigaaga ha ku barakeeyo. Walaasha ku xigta waxay leedahay: Sheekh, assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo sheekha, Alla subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Sheekhuna Sheekh Xasan, Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaa jiro, ayay leedahay, wiil in muddo ku dhow sanad aan isla soconno, waxaana ballan uga qaaday inaan guursanaynin wiil aan asaga ahayn. Marka waxay tiri, sanadkii kadib wiilkii in aan israbno ayaan familigeyga u sheegay. Hooyo waxay igu tiri, wiilkaas ma kugu arki karo, mana ii imaanayo. Wiilka markaan u sheegay arrintaasna wuxuu igu yidhi, waa adiga ayaa ballan iga qaaday, ii fuli, hooyadaana qanci. Hooyana wiilka magaciisa ma maqli karto. Sheekhow, maxaan ka sameeya, ay leedahay, ballantaas aan qaaday? Fadal, sheekhuna faadil.
Adoon ishubin inaad ballan qaadda maba ahaynba. Waxaa iska dhigtay qof wax samayn kara oo wax haboodi kara oo waxyaabo kale. Marka ugu horreysa ballanta la qaaday waa laga fiirsadaa. Hadalkiisa hadal gar ah waay. Shal adi ballan ma qaadino, kasoo dhamay bax. Marka sababtu waxay tahay ballantu Ilaah subxaana wa tacaala meel weyn buu gaarsiiyey. Waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballanta oofiya, ballanta waa layska su'aalaa xaggeedee. Adig laftigaaga waxaa dhici kartaa inaad gadaal ka nacday ninkii, suuragal. Ilaan gabdhaha gobol ka mid ah waxay ku socdaan wax lagu magacaabo makri ama kate ama dhagar. Hadda hadday aad rabtid inaad arrintaa hooye ka dhammaysidna, waa ka dhammayn kartaa. Gabar iyo hooyadeedaa la dhahay, wax allaale waxaad uga dhammayn karta waa uga dhammayn kartaa. Mar allaale markaada u baahnaynna, hooyaa saan tiri iyo abtiyaa saan yiri iyo adeeraa inta ka baxay iyo waa markaysa gabadha wax rabin. Maalintay wax rabtana hooyo intay kasoo maraysaa, dhinacaasay kasoo maraysaa, way is oysiinaysaa, way isjirisiinaysaa, waxay iska dhigaysaa qof tacbaan oo aan istaagi karin. Intaa kabacdi baa hooyo waxay mataqaanaa gabadheeda intay u naxdo ee u naxariiso dalbataa, waxay leedahay waxaa rabta waa lagu samaynayaa. Marka meeshaan waxaa xaqiiq ah amase dhawaash-aan marka la fiiriyo, inkastoo iska jirta shay mararka gobol ka mid wax xaqiiqa ah oo gabadhiina ay dhab ka tahay, hooyadiina ay dhab ka tahay, ay leedahay ima soo galo, gabadhuna ay dadaalayso, laakiin ma badna, qalla maa yuujad, waa in aad iyo aad fara ku tiris ah. Inta badan gabar waxay rabtana way samaysaa, waxaysan rabinna. Marka insha Allahu tacaala muddaa lagu siinayaa, waqti baa lagu qabanaa hadday dhabkaa tahay. Bal hooye uga soo dhammey insha Allahu tacaala, haddii asaga diin iyo dabeecad fiican uu leeyahay. Gabdhahan waxaan dhihi lahaa, haddii awood aysan lahayn oo beri wixii ay ka baxayaan, marka horeba ballan lama galo. Ballantu aad bay u dhibaato badan tahay, wayna adag tahay, wayna culus tahay. Calaamadaha lagu yaqaana nifaaqii munaafaqnimadan waxaa ka mid ah ballantoo la oofin waayo ama markaasuu ducaynayna insha Allahu tacala Allah kuusoo fududeeyo, miskiinka uga soorka hooyo insha Allahu tacaala. Hadday sii cuslaatana bal waa isla joognaa. Nacam, wabillahi tawfiiq, Allahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aashan baa ugu dambeysa, kadibna insha Allah markaad dameysid dhammaanteen inoo soo ducee. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaashan waxay leedahay: Sheekh akhi, waan idin salaamayaa adiga iyo sheekhaba, ajar badan Allah idinka siiyo sidaa kheyrka noogu soo gudbinaysaan, jannada Allahna ha idinku abaalmariyo. Su-aashaydu waxay tahay, boombalayaasha ilmaha ku ciyaaraan sida caruusada, sida midda caruusada u eg oo kale boombala ah, guriga hadduu ku yaalo dembi miyaa? Waxaan maqlay, bay tiri, dad dhahaya gurigaas malaa'igta raxma la dhaho, malaa'igta naxariista gurigaas ma soo gasho, ee maxaa ka jira? Iyo boombalayaasha kaleendarada xitaa jinijiniga ah ama xayawaanka ah, kuwaas xataa maxaa diinta ka qabtaa, bay leedahay sheekhuna faadil. Kadibna inoo soo duceey insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ilmaha yarka sida bombal loogu dheelsiinayo, bombal oo kale noqdeen iyakoo dhanba. Marka waxyaabo oo waxa fiican, wax anfacaya, waxna taraya in loo sameeyo, waxyaabo qiimo leh.
Oo lagu ciyaarsiiyo ilmaha boombalaha ama waxyaabaha gabdhaha curuusyaha laga dhigo oo kale, fuqahada qaar baa waxay ogolaadaan gabdhaha in lagu ciyaarsiiyo, laakiin wiilasha maya. Wiilasha waxaa loogu talagalay baabuur iyo dayaarad iyo waxyaaba saas oo kale ah. Ilan Ilaahi subxaana wa tacaala markuu yidhi: "Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa waaladii qadara fahadaa waaladii qadara fahadaa", waxay ku fasirayaan Ilahay insaanku markuu abuuray wuu qadaray, wuuna ku hanuuniyey. Qof kasta wixii loo qalqay ayuu Ilaahay ku hanuuniyey, qudrada Raxmaan. Gabdhaha yaryarka hadda soo baxaya fiiriya, waxay dhigayaan, waxay soo qaadayaan shay maray ku duuduubayaan. Waa gabar yariis ah, 2 sano jir, 3 sano jir, 4 sano jir. Waxay ka dhigaysaa gabar ay u qubaynayso. Waxay sameeyaan waxyaaba caruus ah, gurigii iyo waxyaabay dhidhisayaan, laba sariiroo isku agdhegan, waxyaaba noocaas oo kale ah. Raggu wiilasha ma ku ciyaaraan kaas. Wuxuu ku ciyaaraa garaangar intuu soo qaato, wuxuu iska dhigaa nin baabuur wada oo kale. Marka Ilaah subxaana wa tacaala qadara fahadaa, macnaha wuu qadaray, haddana qof kasta wuxuu u khalqay ayuu Ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Caaisha waxay lahaan jirtay baa layidhi lucba, sheyga lagu ciyaaro, kaasoo mataqaanaa faras iyo wax saasoo kale ah, lucbooyin isaga ciyaari jirtay. Xataa markii la gurigeynayay Caaisha lucbadii horey u qaadatay, sida axaadiista gobol ka mida ay tilmaamayaan. Marka gabdhaha si ay ugu bartaan bay leeyihiin guriga hanaankiisa, ilmaha sida loo qaado, waxyaabaha markaa lamidka ah, haddii kaa lagu ciyaarsiiyo dhib kuma sugna. Xadiidka Caaishana way daliilsadaan, laakiin mar walba waxaa fiican cayaarta faraha badan, waxyaabaha noocaas oo kale ah in aad laysaga ilaaliyo. Haddii gabdhaha gobol ka mida loo sameeyo xaaladda ilaan waxyaabaha ruuxda leh oo kale, inta badan rasuulku wuxuu tilmaamay inaysan malaa'igtu soo gelin guryaha ay yaalaan. Meel qaas in layska dhigo, meel go-an oo geesa in la dhigo, meel daakhilka guriga aan ahayn in la dhigo, si aysan malaa'igta naxariista kaaga bixin. Taana markaa way fiican tahay insha Allahu tacaala. Marka laakiinse mar walba wixii wax anfacaya in carruurta lagula dadaalo, diinta Islaamku markaa way qabtaa insha Allah. Nacam. Bismillahi rahmaan rahiim. Intaasaan kusoo khatimaynaan kuna soo gabagabeynayna. Ilahi waxaan ka rajeynayna xaqa inuuna waafajiyo insha Allahu tacaala. Intaan qaladnayna nafteeni shaytaan bay ka ahaatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga cafiyo. Wax allaala wixii aan asiibnayna Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa waaye. Waxaan weydiisanaynaa thawaabteeda iyo ajirkeeda insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysana dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Qof kasta muraadkiisa oo khayra Ilaahay ha u sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta iyo kuwa ku dhaqma Ilahay ha naga dhigo. Inta aad meesha fadhiseen miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro, in aal intaad dhegaysanayseena dembi dhaafkeeda Allah idin siiyo, kheyrkana waafajiyo, shar iyo shaytaan Allah naga xijaabo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.